Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya kaca, kufkaa wuu caraabay Soomaaliya kaca, karti iyo hufnaan baa ina kaabi doonta Soomaaliya kaca. Waa barnaamijkeenii wacyigelinta ee aynu ugu baaqaynay dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaana dhallinyarada Soomaaliyeed, inay u kacaan dalkooda iyo diintooda iyo waxa weeye dadkoodaba, oo ay maxaa ku dhaha sharafkooda iyo karaamadooda ay waxa weeye maxaa ku dhahday u istaagaan, maadaama waxa weye dhallinyaradu ay tahay xoogga ummadda iyo waxa weeye maxaa ku dhahday aqoonta ummadda. Dadkii Soomaaliyeedna muddo 35 sana ah ay waxa weeye bahalo qowlaysata ahi ay qaybsanayeen oo dhiigooda cabayeen oo dhallinyarada isku gubayeen oo maxaa ku dhahday dadka waxa weeye dalkoodii iyo maxaa ku dhahday deegaankoodii ay ka barakicinayeen. Maantana adduunkii inoogu darsamay oo adduunkii uu magaranaysaa runtii aynu arkayno waxaa inagu dhacayaa maxaa ku dhahda ka socda beegsiga tooska ah ee shacabka Soomaaliyeed ee sharfan loo beegsanayo meel walba, maaragta maxaa ku dhahday lagu beegsanayo wadamada qaarkood, wadamadii ugu waaweynaa caalamka. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay jawaab inay bixiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed deg deg ah, qabyaaladda inay tuuraan, qof jeclaysiga inay tuuraan, qarannimadana ay qaataan oo waxa weeye dalkooda ay ku soo celiyaan gacantooda. Dalkoodu, dalka Soomaaliya wuxuu ku jiraa gacan adow, gacan cadow buu ku jiraa. Kooxo NGO-ya ah oo waxa weeye inoo eg iyo kooxo waxa weeye shisheeye ah ayaa maxaa ku dhahay isu bahaystay. 35 sano waad aragteen shir shisheeye qabto mooyaane, shir ay Soomaali isugu timaado ay arrimaheeda kaga tashataa dalka kama dhicin. Waxaan idin leeyahay oo caadiya oo dee aan danley ahayn, shir danley aan ahayn, shir nink ama kursiga jooga oo markaa doonaya in isaga loogu sacabtumo, ama waxa weeye maxaan ku idhahdaa kooxo waxa weye mucaarada oo iyaguna isbaahaysanaya oo doonaya kursiga inay waxa weye maxaa ku dhaha dhacsadaan mooyaane, shir si rasmiya danta iyo maxaa ku dhaha maslaxadda ummadda Soomaaliyeed looga hadlayo dalka Soomaaliyeed kama uu dhicin, meelo yaryar mooyaane. Sababtuna waxa weeye waxaad moodaa cuquusheenni inay maqan tahay, dadka Soomaaliyeed cuquushoodu inay maqan tahay. Waxyaabaha ina ceebaynaya, ina caayaya inaga waxa weye maxaa ku dhaha inagoo ah ummadda ugu maxaa ku dhahday sharafta badan leh, ummad qoysa oo Ilaahay nimcooyinka uu maxaa ku dhahday bini aadanka uu siiyo dhammaantood inoo kaamilay, hadday noqon lahayd nimcada wada dhalashada iyo luqadda iyo maxaan ku idhahday diinta iyo maxaan ku idhahday sunnada iyo waxa weeye dhulka aynu ku nool lahay iyo maxaa ku dhahay khayraadka iyo dabeecadda iyo nimcooyinka Ilaahay dhigay, intaaba Ilaahay inoogu roonaaday. Inaynu sidan ahaanaa waa doqoniino wey. Sidan inaynu ahaanaa dadka Soomaaliyeed oo dhallinyarada Soomaaliyeeday waa doqoniino. Sidaa darteed waxaan leeyahay dhallinyarada Soomaaliyeed ee nolosha ka raadinaya Facebooka iyo YouTube-ka iyo TikToka ee fayuuska waxa weye maxaa ku dhahday ku wareerayow, war adduunka dadka ugu qanisan baa tihin, war hoggaanka bini aadankaa tihin, war waxaan idin leeyahay caqligiinu ha soo noqdo, war dalkiina badbaadsada. Maanta fursadda ugu dahabisan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidaan xala sheegay, social mediahani waxa uu maxaa ku dhahday fursad u yahay oo kale, waxa weeye fursad kale oo Ilaahay idin siiye weeye, oo aad maxaa ku dhaha fariimihiina ku gudbin kartaan oo isku wacyigelin kartaan oo waxa weeye dhammaantiinba hal maale saacad aad waxa weeye warka isgaadhsiin kartaan. War Ilaahay ka baqa dhallinyaroy. War dhallinyarada ma garanaysaa ku jirta social mediaha, waxa weeye ma garanaysaa nimanka ka maca dadka ka macaashaya kala qaybinta ummadda ee ka sheekaynaya waxaan maxaa ku dhaha misqaala daratin aan maxaa ku dhahday aan u taraynin, waxaan leeyahay caqligiina soo celiya oo waxa weeye maxaa ku dhahda danta maxaa ku dhahda dadka iyo dalka iyo diinta ka hadla, insha Allah bismillahi kariim. Dalkana ha la badbaadiyo oo laga badbaadiyo cadowga faraha badan leh ee isu baahaysanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiya. Soomaaliya ay kaca, kor u qaada calankoo Soomaaliya ay kaca, kufkaa wuu caraabay Soomaaliya ay kaca, karti iyo hofnaan baa ina kaabi doontee Soomaaliya ay kaca. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin waafajiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.